In ka badan 75 xildhibaan oo ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale magaalada Nairobi ka wado shirar ay markaasi ku diyaarinayaan mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Dhowr kulan oo baarlamaanku ay markaasi yeelan lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa qabsoomi waayey sababo la xidhiidha kooram la'aan iyo in xildhibaanadu ay iska diideen inay kasoo qaybgalaan ajendayaal uu markaasi watay madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba sidoo kaleeto gudoominka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo gebi ahaanba rabay inay ansixiyaan qodobo sii kala fogeynaya dowladda federaalka iyo weliba maamul goboleedyada dalka, iyadoo arrintaasina ay gebi ahaanba qaadeen qaar ka mida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada in xildhibaanadooda kasoo jeeda deegaanadaasi in ay gebi ahaanba iska diidaan inay halkaasi tagaan. Waxaana socdo in xildhibaanadu ay yeelanayaan kulamo, taasi oo gebi ahaanba laga cabsi qabo in maalmaha soo aadan mooshin laga geeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanada ay warbaahinta u sheegeen inay diyaarinayaan arrintaasi. Haddaba maxaa lagu haystaa madaxweynaha? Maxayse tahay sababta markaasi looga keenayo mooshinka? Arrintan ma maxaa dabada ka riixaya xubnaha mucaaradkaa ee ay horkacayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Gudahaan waxaa halkan nagula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey, balse intaasi ka hor dayta markaad kugu horeysay barnaamijka nagu soo gaadhsiiy, sheergare oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, qaar ka mid a xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa shirar ku yeelanaya magaalada Muqdisho iyo weliba sidoo kale Nairobi. Halkaasi waxaa lagu diyaarinayaa mooshin la rabo in laga geeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyadoo arrintan ay sheegeen qaar ka mid a xildhibaanada diyaarinayo arrintaasi, kuwaasi oo la hadlay warbaahinta Soomaalida. Waxaana xildhibaanadan la sheegay inay tiradoodu gaadhayso 75 xildhibaan, kuwaasi oo ku kala sugan magaalooyinka Nairobi iyo sidoo kaleeto Muqdisho. Waxayna markaasi la hadlayaan oo la kulmayaan xildhibaanada kaleeto, kuwaasi oo laga dhaadhicinayo inay la qaataan ajendaha ay qabaan, maadaama dalkii uu galay jaab nin leeyahay, sidoo kaleetana waddankii uu fashil qarka u saaran yahay. Waxaanu diyaarinaynaa mooshin ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayuu yidhi mid ka mid a xildhibaanada oo la hadlay warbaahinta. Waxaa dhinaca kaleeto ay madaxweynaha ku eedeeyeen inuu lunsaday dhaqaalihii lagu qaban lahaa kulamada baarlamaanka iyo weliba shirarka ay yeelan lahaayeen wasiirada. Madaxweynaha ayaa gebi ahaanba lagu eedeynayaa inuu qaatay shaqooyinkii ay lahaayeen wasiirada, safiirada iyo weliba cid kasta oo danaha qaranka ka shaqayn lahayd. Waxaana gebi ahaanba madaxweynuhu uu markaasi sii saaran yahay maalinba maalin ka dambaysa diyaarad uu ku tegayo wadamada dariska, iyadoo ugu dambeynna madaxweynuhu uu soo iibsaday diyaarad uu isagu leeyahay, islamarkaana uu ku tegayo waddan kasta oo markaasi dan ay kasoo gasho, taasi oo shaki weyn ku abuurtay ummadda Soomaaliyeed oo gebi ahaanba la yaabanayd waxa madaxweynuhu uu samaynayo, iyadoo wadamada dariska ah waddanka ugu yar madaxweynuhu u tegay in ka badan 8 jeer, kuwaasi oo ku laalaabanayay sifa uu uga soo fushado dana siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed oo isagu markaasi u gaara, iyadoo madaxweynuhu uu ku lug xidhay saddex madaxweyne oo dictatoriina, kuwaasi oo gebi ahaanba si weyn ugu milan siyaasadda dalka Soomaaliya. Waana saddexda madaxweyne ee kala xukmo waddanka Jabuuti, Eritrea iyo sidoo kale Uganda. Qaar ka mid a xildhibaanada ayaana madaxweynaha ku eedeeyey qodobadan uu keenayo maalin walba baarlamaanka hortiisa inuu kasoo minguuriyey dastuurada wadamadaasi, kuwaasi oo gebi ahaanba aan dan iyo xal toona ugu jirin siyaasadda dalka Soomaaliya. Xubnaha mucaaradkaa ee horkacayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa iyaga laftirkooda qayb ka ah xildhibaanadan la abaabulayo ee la rabo gebi ahaanba inay mooshin ka keenaan madaxweynaha Jamhuuriyadda. Qaar ka mid a madaxdii maamul goboleedyada ee sida weyn ugu dhowaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna qayb ka ah abaabulka xooggan ee gebi ahaanba mooshinka looga keenayo madaxweynaha, waxayna ku qanci waayeen dhammaanba heshiisyadii horey loo wada galay, kuwaasi oo gebi ahaanba isku wadi lahaa dalka, balse uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qaatay dana khaas ah iyo weliba mid shakhsiyadeed. Guud ahaan daawadayaal, waxaa kasoo korna qaybaha dambe wararkan ayaan kusoo gudbin doonaa. Tan iyo intaan midka xiga ku kulmi doonana, waxaa idinka tegay sidaas iyo amaanal.